Ninka cabsiya maa la hadasheen?
Maya, maya, $100 buu siiyaa, uu biilaa, guys, boqol siiyaa, been yaa laga sheegin.
$100 buu
Bil kasta 100 mau siiyaa?
Guri buu degay, guri buu ijaartay, guriga ijaarkiisa $100 siiyaa.
100 buu siiyaa. Hadda qurayshada Carab Saalax baan ka xiraa marka. Carab Saalax baa tahay gal.
Maya aba runta sheega, laakiin taas Ilaahay ka cabsada, runta sheega bo, maxaa ka xirisaa been?
Waa sheegaynaa, waaba wadnaaye, muud gal.
Haye, haye.
Iyadoo sheegaysa iyagaa wada hadlaaye.
Haye.
Ma Carab Saalax baan ka xiraa marka anu hadda?
Abaa, ninka cabsiya miyaa midka 100-ka ku siiya? Midka cabsiya miyaa midka 100-ka ku siiya?
May, cabsiyo 70 u dhiibaa, $25 gabadha iskoolka ku dhigata. Wixii ka soo hara waa xisaabin kartaa.
Ka kalena?
100 u dhiibaa.
Ka kalena 100 uu dhiibaa.
Haa.
Midna 70
Kuryadii gurigaana 100 ka badan. Hadda maanta Muqdisho guryaha guriga u yar $120 waay.
Maama, labadaba midka labadaba makaa tageen?
Marka Labadaba waxay
Haa, kan cabsiya ka cabsiyaa horreeyey.
Midna $100 oo bixiyaa, midna 70 oo bixiyaa.
Haa.
Marka hadda maxaa baahida dheeriga ah ku haysa? Maxay tahay? Askar miyaa nimanka ilmaha dhalay?
Maya, maya, askar maa, niman oo ganacsata oo shaqaysta oo lacag la waaye. Qof dalkayga waa igu nacan wax qof walba wuxuu ku leeyahay nimanka tijaara ilmaha dhalay. Anigana wixii gabdho waaye bannaan ma dhigi karo. Waa lix gabdhood iyo wiil, hal gabar baa iga maqan oo Dhusamareeb jirta.
Haye, maxay tahay marka baahida dheeriga ah oo hadda markii nimanka intaasaan bixin karnaahay awoodaan ay sidaasay ku dhaheen miya, 100-kaas iyo 70-kaas haddii badiya la dhahay xitaa?
Walaalay.
Gurigiina waa kiro.
Badiya.
Ikaada maama, anaa hadalka deeqsinayay. Fiiri ubax, guriga dhegeyso. Labada nin oo cayrka ah midna 70 buu siiyaa, waa midkaan cabsiye. Midkaan kale oo ugaasadana wuxuu bixiyaa 100. Dhegeyso, guri buu ku leeyahay Xamar. Gurigu uu ku leeyahay uma ogola inay iyagu iyo caruurtiisa ku noolaadaan. Wuu kireystay, $100 buu ku kireystay. 100-kii dollarna iyadaa maamadaana qaadata, wax kaloo dheeriya ma hesho. Kan kale oo cabsiyahana $70 buu bixiyaa keliya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, guriga ay degan tahayna waa $90. Dhegeyso, 170 90 ka jar.
Waxaa haraya maxay aheeto?
80.
80 haraysa.
80 bini aadan ma ku noolaan karaa? Waa sagaal caruur iyo hooyadooda.
Iskuulkii ku dar, Daahiro.
Ku dar, ku dar, haye.
Marka hadda maxaa dheeriyahood u baahan tahay oo hadda maanta u timid?
Waxaan u baahanay maanta gurigaa laygala baxayaa, waayo iskoolka ilmaha laga soo saaray 100-kii doolar soo keenay iskoolkan ku bixiyey. Kan ee 70-ku soo dirana hal gabar ah oo dugsi sare ah, dugsiga saraa ku bixiyaa $25. May fahanta hadda?
Sax.
Waxa meeshaas ka soo hari kara oo reer ku noolaan kara ii sheega.
Hadda maxaan cayrkaaga qaadaa u baahan tahay?
Hadda gurigii maanta saddex cishaa la ii qabtay, saddexda cisho oo bisha ka dhimanaa la ii qabtay. Haddaada uga bixinaa la dhahay alaabta banaankaan kuu dhigayna.
Meeqa waaye guriga kiradiisa?
Macayr baa tahay.
Guriga kiradiisa waa $90. Been sheegi maayo, Ilaahay baa iiga sarreeya.
Hadda kiis baan ku jiraa, next baan kaa dhigaya.
Haye, wax yar isug marka aniga.
Maamada, maama, lacagta lagugu leeyahay total waa intee? Lacagta dukaanka kugu leeyahay iyo lacagta kirada?
Dukaanku wuxuu igu leeyahay $160. Madarasad wiilku dhigtana wuxuu igu leeyahay $160.
170 iyo 160.
Haa.
Sug, lacagtaan kuu xisaabaya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxaa weeye 170.
War waa 360 miyo.
Maxaan ku daraa? 170 iyo saddex boqol iyo
saddex boqol iyo lixdan weeye.
Yo muud galniyo, wax la yaqaan baan xisaabinayna. 170 iyo
Iyo 160.
Iyo 160. Okay, waa 330.
Guriguna 2 bilood uu igu leeyahay oo 99, $180.
Waxaan ku darayaa 180.
Gabar qudaarna waxay igu leedahay $50.
Total waxaa ya
Gabar qudaar aan kasoo qaadanay $60 ay igu leedahay.
$60.
Haa.
Waa 570.
Intaasaan maanta u xiranahay. Waxa weeyaan boqolkan ninkana wuxuu isku waalayana inuu boqolka goostuu rabaa, ma garatay? Ka kalena mar hore ayaanu intaan anagoo rabadaana wax weydiisanay uu yiri, naa ilmaha ma waxaad doonaysaa inaad tuugsi ku korisid?
570 Baan Soomaali u baryaynaa ilmaha labada famila cayr haddaysa cayr lacagtaa bixin. Toos. Lacagtaa waa helaysaa. Hadalkayga ma maqlaysaa aniga?
Maqlay Daahir Diino.
Haa.
Lacagtaa waa helaysaa, anoo Daahir Diina kuu ballan qaaday, insha Allah waa helaysaa. Si toos.
Daahir Diino, mii maqashaa, habriirow?
Ah.
Hadda horta macaan ubaxa 100 usoo dirtay gabadhaas, macaan ubaxa iigu duceeya.
Yaa usoo diray?
Macaan ubax, macaan ubax, ma fahanti?
Ma ubaxa gureydaama?
Macaan ubaxa usoo dirtaan ku dhaha gabadha.
Macalin ubaxdii Mareexaan baa bilowday laandheeradda ahayd.
$100 usoo dirtay.
Laandheere.
Marka maamadan maskax ahaan odagaas xun waa u dilay. Maamooyinka iyo gabdhihiina waa la iska silcinaa, ma fahanti, Daahirow?
Aniga waxaan ballan qaaday
shan boqol iyo wax yar waa 70, lacag maahana loo aruuriyo.
Monday weeye, brogaramaan lahaa, howlaan lahaa. Maamada waxaan ballan qaadayaa $170-ka inay heshaa, aysan qolkaa ka tegayn si toos. Haddeen ay Soomaali bixin weydo, anaa bixinaya.
War 570 dheh.
570, ha, 570 si toos. Hadda Mareexaan baa bilaabay. Mareexaan soo qora, Mareexaan soo qora. Mareexaan baa bilaabay lacagta. $100 bay soo dirtay, sooma?
Ubax $100 usoo dirtaa.
Meeqay usoo dirtay?
Boqolay usoo dirta, $100 usoo dirtay.
Yo Beela Maafiya horta maxay igu saa'idaysaa aniga? Lacag ma bixiso, qolkay iga buuxisaa. Beela Maafiya idhaaf inaad gaariso.
Ama ka leexatid gabar fiican oo wax barata waaye.
Hadda ubaxa guriga waa joogta.
Hanaan soo qaba.
Hanaan maxaan baa u dejiyey? Hanaan baa soo wata.
Salaam qurux badane.
Maya, wax yar aniga dadaan la hadli rabaaye, Daahirudiin.
Daadiin maamad meeqaa dhahdeen, meeqaa waaye?
500, $600 wey. $600 baa la rabaa. $600 baa la rabaa.
Daahir Diiniyo.
Ha, maamadan waa Sacad stos.
Daahir Diiniyo, waa dhegeysanayay caawa dhanaan ku jira kowdha. Waa habeen bare ii tahay. Beri meeshii sadaqada aan kusoo diraa $100 waaga markuu ii beriyo.
In adeere Natasha, Natasha lagu diraa hadda. Natasha qoro, Natasha ku dir. In adeere.
Nataasha lambarkeeda waa haayaa.
Natasha ku diraysaa. Natasha qolkan la wareegtay wixii sayla ah.
Daahir Diiniyo, adaa iga mas-uula $100.
Anaaba kaa bixinayaba. Ma maqlaysaa gabadha $100-ka Natasha waa ka haysaa. Sacad boqolkoodina waa bixiyeen. $400 baa hartay. Soo qora Sacad, soo qora. Mareexaan baa bilaabay, Sacad baa raaciyey boqol iyo boqol.
Abaayo macaanto, gabadhaan la hadlayaa. Abaayo, Ilaaha kuu fududeeyo.
Sacad soo qora. Walandheer Sacad. Allah yasaar.
Nataasha waa inaadeer waa ku salaamayaa.
Inaadeer macaan, waa kaa qaada qurux badan.
Haye haye, habeenka idiin wacnaado.
Ma maqlaysaa Natashay?
Haa, waa ku
Daahir Diini, markaan soo kaco beriyaa ismaqleynaa insha
Boqolka dollar ee Hanaan iyo xisaab waa garantii, waa leelayaa garantii.
Insha Allah.
Maamadaana lambarkeeda soo qoro dhehno.
Daahir, may maqashaa?
Maama nambarkaaga ma, maama nambarkaaga ma soo qorat, ma lagu caawiye.
Haye.
Nataasha.
Lambarkayga soo qoran.
Nataasha, Daahir Diini.
WhatsAppkan kugu soo dira, Daahir, WhatsAppkan kugu soo dira.
Waa ku dejinayaa, soo laabo, codkaaga soo laabo.
Daahir. Habar yar.
Ah.
Waa kaas hayaa.
Habar yar macaan, madaxa ay saaran tahay, landheeraad tahay, hore u soco, landheere.
Habar yar.
Landheere.
Habar yar, guuleyso.
Tiim sadaqaa tahay. Anugu markaan wax karkarinayo, waxbaan karkarinaya, dhibaataha ya arkinina. Gabadhaasaan wax la raadinaya inay wax hesho. Ha.
Insha Allah, haye habar yar, haye.
Waaya, hadda 200 baan u haynaa. Nataasho nambarkeeda qora hanaanay. Nataasho nambarkeeda ku dir haddii Ilaahay idmo. Maamada ii soo qabta, Siraad soo qabta. Siraad, Siraaday nambarkii soo qor, aan isku ogeyn, aan ku soo qabtay.
Daahir Diini, ma maqlaysaa?
Xawaadle maxay bixinayaan?
50 baa ugu daray ilmaha ceer, 50 baa ku bixiyey ilmaha ceer.
Daahir, ani 100 igu qor, Daahiro.
Waru kaadina wax laguguma qoraya hadda haddaad dirayni in adeer wax layskuma qoro meeshaane.
Waa khaldantahay inaadan macanta.
Muudgal.
Ani afaarahayga badeedaa soo gelin waxaa maxaa kaa galay?
Hadda muudgal meesha wax layskuma qore.
Ani maxaa kaa galay wixii do you even understand waxaan ka wado?
Ayi waaye, muudgal, khayr Allah ku siiye. Ma maqlaysaa, Daahir Diniyo? Annaga $50 baa ku darsanay niyahow, ilmaha ceyr baahidooda ma fiirsan karne, 50 baa ku darnay. Ceyr gaajo ilmihiina annagaa idiin biilayno, maalin walba koomba dhigta. Natasha ayaa meega haysaa, habaryar? Natasha.
Kayga waxa waaye 10 5.
Waa guriga meeshaan ay fadhisaa, $1 $1-na ma dirayso. Caleemasaarkii Guriceel 40 ubaxay ku dirta.
Halo, maqlaa.
Adiga wax waa Jeceelaa u qaadamay haa.
Ma lay maqlaa? Daahir Diin.
Hooyadaa iyo dhiladii iyo ubax guraydii ku dhasha wase haddaa magacayga mar dambe waarow soo qaataan ku dhaha dhulkan kaa taagaa naclaa tii ku dhasha ku yaala.
Wuu kula kaftamaa Wiilka dhib mala ubaxay laa ilaa ubaxay maalin walba anu maanta wuxuu dhahay.
Daahir.
Mar kale car ubax guray ku dhawaaq. Eeyow ay ku dhalay.
Wax wuu kula kaftamaa, iska daa wiilka in adeerka waaye.
Baastarka baastar naayaa maya naagihii oo xawaadlow caayaya ubax guray ku waayo ubax guray naclaa dhiladii ku dhasha ku yaala.
Haddii ilmaha ceero baa 50 doolar baa Ilmaha ceero baa 50 baa ku daray, ma fahamtay?
No way ku dhaha waree xawaadlaa taa laagaab hoo xun cayr waa midka afka kaa garaaca dhiladii ku dhasha wase mar dambe
Maama caawinayna masaakiinahe.
50 ku daray, 40 waxaa dirta maanta waa kuu jeeday.
Eeyow ay ku dhalay.
Habaryaro maya, fiiri waaro hoos wax yar noo joog, waa ku barya, kheyr Allah ku sii, seelka noo soo qor. Ma waxay adna wiilkiina adeerka waa gabkan anugu maanta wuxuu idhahay maxaad dirtaa hal libaax iyo qulqul waxaad dirtay.
Ubaxay, ma lay maqlaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Haa, Habaryar ku soco.
Lambarka iga qor.
Haye Nataasha, qor abaay, ii soo dir.
Furaha 5. Furaha 5 waay, furaha 5.
Yeeriye, fura 5, haye.
18.
Fura 5 18.
71 69.
71 69. Magacaaga raacay? Siraad, Siraad.
Siraad Axmed Warsame.
Siraad Axmed Warsame, soo qora, raaciya Siraad Axmed Warsame, please. Nambarka la soo qoraayo ma sax baa? Fiiri nambarka, wakaa waa la soo qorayaa, iska jeegaree.
Haa, waa kaa lambarkayga. Daahirow, raashin xataa maanta, shalay iyo maanta dab uma shidin.
Ah.